بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa sida uu noogu sheegahayo aayaddaas qur-aanka ah, wuxuu bani aadamka oo dhan uu yeerayaa magaca naas oo dhan, dadkoo dhan inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudaan. Yaa ayuha annaasu, dadow, ucbuduu rabbakum, rabbigiin caabuda. Cibaado Allah subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh dadka. Marka waxaa la rabaa bani aadamka waa wixii loo abuuray cibaadadu. Ilaahay markuu noo sheegayay insaanka iyo jinkaba markuu abuuray iyo hadafkii ujeedada u abuuray inay ahayd cibaado, wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Marka muhiimadii loo abuuray oo Ilaahay noo sheegay inay tahay inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudaan ayaa halkaana loogu yeeraya, oo waxaa leeyahay wardadow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabuda. Aladii khalaqakum waladiina min qablikum, waxaad caabudaan rabbigiinii adinkana idin abuuray, ummadihii idinka horreeyan abuuray. Marka cibaadada marka Ilaahayaa iska leh. Aayadda ka dambeyda waxaa lagu sheegaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada waxuu ku mutaystay. Yaa ayuha annaasu ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Aladii jacala lakum alarda firaasha, allihii dhulkan idinkaga dhigay gogol. Dhulkii waa arkaysiin, macnaha Ilaahay yaa noo goglay subxaana wa tacaala, gogolow noo yahay. Wax alla waxaan rabnaan ku samaysanaynaa, meeshaan rabnaan degaynaa, meeshaan rabnaan mataqaanaa ka jiifanaynaa, meeshaan rabnaan beera ka samaysanaynaa. Waxa waaye waa Ilaahayaa waxuu nooga dhigay mid noo laylsan oo waxa waaye firaash noo ah. Huwa aladii jacala lakum alarda daluula famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Marka Ilahay wuxuuna leeyahay allahaas dhulka idiin goglay, allahaas caabuda, adinka iyo wax idinka horreeyana abuuray. Waasamaaa binaa'an, samadana idiin sameeyeyo dhismo iyo saqaf korkiina idinkaga dhigay. Wa anzala min asamaa'i ma'an, samadana biyo ka soo dejiyey. Fa akhraja bihi min athamaraati risqan lakum, marka biyahaasna miro kusoo bixiyey oo mirahaasuna ay idin yihiin arsaaqdii aada ku noolaan lahaydeen oo aada cuni lahaydeen. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala markuu cibaadadiisi noogu yeeray, haddana wuxuu noo sheegay cibaadadaas Ilaahay waxyaabaha uu ku mudan yahay. Markii intaasna loo soo caddeeyey ayaa haddana waxaa la caddeeyey wax Ilaahay ka soo haray oo cibaado leh inaysan jirin. Falaa tajcaluu lilaahi andaada wa antum taclamuun. Ilahay waxuuna leeyahay Ilaahay andaad ha u yeelinina. Andaadu waa kuwo Ilaahay la siman oo lajiin ah oo waxa waaye mataqaanaa kufac ah oo waxa waaye wixii uu qabtoo kale qaba kara ha samayninaa leeyahay. Ma jiraan, ma ogta? Mar Ilaahay wax la fac ah ama la jin ah ama lala simaa ma jiraan. Marka aalihaha samaysanina aada ugu yeeraysiin inay aaliha yihiin oo Ilaahay subxaanahu watacaala ay la mid yihiin. Wa antum taclamuuna, adinkoo og inaysan jirin, yacni andaad wax la yidhaha inaysan jirin oo Ilaahay lala simo. Marka Ilaahay subxaana watacaala aayaddaas ama labadaas aayadood wuxuu noogu caddeeyey in asaga Ilaahay subxaana watacaala aan cibaadada asaga iska leeyahay, cibaadada waxa uu ku yeeshana Ilaahay waa noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka marka waa ku badan yihiin aayadaha noocaasa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada keligiis inuu leeyahay naloo kugu caddaynayo macnaha. Waxaa ka mid ah: qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allaha walaa nushrika bihi shay-a walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaba min duuni illah fain tawallow faquluu ishhaduu bianna muslimuun. Ahlu kitaabkiya waxaa leeyahay hore, ahlu kitaabow, waxaad u kaalaydaan kelimad aan u simannahay oo ah anlaa nacbuda ila Allaha walaa nushrika bihi shay-an, inaanaan caabudin Alle mooye cid kale. Oo markaas maxaa imaanaya? Walaa nushrika bihi shay-an. Marka waa ku badan taha Qur-aanka, aayadaha Qur-aanka oo dadka bani aadamka ah oo dhan u sheegaya cibaadada inuu Ilaahay leeyahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala keligiis la caabudo oon Ilaahay shariig loo samaynin. Wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shay-a waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Aaday ugu badan tahay. Marka cibaadadaas marka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo bani aadamka oo abuuray, isla markaasna oo aayadahan Qur-aanka ku sheegayo inuu asagu Ilaahay keligiis leeyahay, bal weliba bani aadamkii loogu yeerayo oo laleeyahay: war insaanow, Ilaahaynii idin khalqay oo waxa weeye idin abuuray oo waxa waaye mataqaanaa aadnaan marna ka maarmin oo rabbigiina ah, Allahaas caabuda loogu yeerayo. Cibaadadaas macnaha waxa waa cibaado shaamil ah oo ballaaran oo macnaheedu oo weyn yahay oo nolosha oo dhan taabanaysa macnaha. Marka waxaa soo gelaya dhammaan wixii shacaa'ir tacabudiya ah ama astaamaha cibaadada, sida salaadii, soomkii, zakadii, xajkii, macnaha jihaadkii, alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, in macruufka la faro munkarkana la reebo, waa soo gelayaan macnaha. Waxaa kaloo soo gelaya macnaha wax alla wixii cibaado noqon karaa oo waxa waaye mataqaanaa yacni Ilaahay subxaanahu watacaala inuu keligiis talada leeyahay oo wax kaloo tala leh aysan jirin, inuu yahay Ilaahay subxaanahu watacaala midka yacni wax amra waxna reeba, inuu Ilaahay yahay midka wax xalaaleeya waxna xarima. Marka waxaa la rabaa noloshii oo dhan dhinacyadeeda faraha badan oo dhan inay Ilaahay subxaana watacaala u hoggaansanto, siduu Ilaahay uu yiri Qur-aanka: yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Macnaha waxaa la rabaa qofka cibaadadiisa oo dhan inuu Ilaahay subxaana watacaala siiyo jawaanibta noloshiisa oo dhan, sida Ilahay Qur-aanku meelo badan uu ku sheegay: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana awal muslimiin. Weliba qul dheh baa leeyahay nabiga alayh isalaatu wasalaam, aniga salaadeyda iyo nusugeyga oo gowracii iyo wixii lamida ah, wa maxyaaya wamamaati, nolosheeda iyo dhimashadeydu, lilahi rabbi alcaalamiin askale macnaha. Marka qofka bani aadamka xayaatadiisana Ilaaha siiyey, Ilaaha iskale, asagaa maamula macnaha. Marka Ilaahay waxaa la rabaa noloshaadan oo Ilaahay ku siiyey inaad mataqaanaa Ilaahay ku caabuddo macnaha. Marka cibaadadu kuma kooban oo keliya wax yar oo koobanoo shacaa'irta ah macnaha ama astaamaha cibaadada macnaha, waa nolosha oo dhamay taabanaysaa. Marka cibaadadaas la isugu yeerayo oo bani aadamka loo abuuray, cibaadadaas shaamilka ah waayo noloshii oo dhan taabanaysa. Marka waxaa la diidaa marka in markaas yacni qeybta aayadda dambena waxay nahaysay in Ilaahaas cibaadadiisa cid kale lala wadaajiyo. Falaa tajcaluu lilahi andaada wa antum taclamuun. Ilaahay kuwa oo aada mataqaanaa la facaysaan ood la sintaan ha u samaynina adinkoo oganaysaan waxaas jirin macnaha, oo shirka ha ku dhicinina macnaha. Marka shirkigii ayaa qaybta dambena lagu nahiyey, qaybta dambena waxa waay cibaadadiyaa la isugu yeeri. Wabillahi tawfiiq.